Naag kale in lagula guursado mise lagu furo, midkee qaadan lahayd? Naag kale in lala guursado, bismillaayo, in lay furaa qaadan lahaa. Aya shalay caan noqotee, balaay balaaya iska dhigaa miya, dadkaa inkira miya, teleefon ma qabanaysid naaya baaya, maxay saan caay oo page ilaa inta dheer eh. Mustaqbalka hadduu Ilaahay gabar ku siiyo, Sundus, Amiira, Kooko, yaa ku samin le, yaa ku saminaya, yacni yaa uu magac dare? Faraa Ilaahay u baneeya, afartan ku jiraani, afar kale waaye, afar kale Ilaah ku barakeeyo, ku jiri. Wallaahi bilaahi, ani maseerkayga wahay waaye, hay hay, hawada hawada hawada. Faamilkaa kuu keeneen iyo qof isjeceshihiin yaa guursan lahayd? Amiira iyo Sundus hooyooyin waayba, hooyooyin lagu daydo waayba, oo maanta role model hooyooyin waaye, ma fahantay? Wiilkaaga ama gabadhaada yaa ku ammaansan lahayd? Amiira, Kooko, Sundus, Ladan, Ciddi iyo Kiki, mid keliya dooro. Gabadhayda koowaad Kowsar baa u bixinayaa, Kowsar oo ku magac dheer Kooko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiin Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo saarsaan u gaaro 300K insha Allah. Haddaa hore la joogtid, laagtii sheerta aad iyo aad umaasantahay. Soo dhawaada asxaabta. Halkan waxaan ku balansannahay the one and only walaashay macaan Saamiya Axmed. Aan su-aal ku karkarin doonaa meeshaan. Meeshaan waa uu kala baxaa maanta. Gabdha qaar waxaa jira oo jecel in nin naagta loola guursado iyo gabdha qaar oo jecleen in loola guursado. Marka waxaan ogaa doonaa Saamiyo gabdhahee ku jirtaa insha Allah. Midinka hor dhacay muuqaalkan ku ogaa doonaa insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe saar. Aad iyo aad umahadsantahay. Soo dhawow.
2 hours later.
Cimraan iyo asxaabtiisa waa nii salaamay, waa nii xiisee, ma ii xiisteen?
Saamiyo waxaa lahay channelka way nacay.
May soo nici karaa, ani waa ka mashquulay maahane. Cimraan channelka anaa lale.
Haye.
Haafaa leeyahay, waaba kugu haystaa sheekee Cimraan oo channelkaagii waaba kugu haystaa.
Okay, guushiin way soo dhawaatay.
Way soo dhawaatay insha Allah. Meeqaa nooga dhiman hadda?
13.
13 kuleya.
Bes le dhiman, ka waran?
Beri oo ku dhaca insha Allah.
Beri.
Aa.
Insha Allah. Aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Saami Axmed, waxaa waa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay meeshaas qoraalo qoraal.
Horta waraaqaha inta laysoo dhigay waa arkaa waxaa yihiin, laakiin ma ogi.
Su-aal walba oo ku qoran inaa ka jawaabtidaa la rabaa.
Okay, su-aashii soo baxda furaba inaa ka jawaabo.
Inaa ka jawaabtaa.
Diyaar iyo nus waaye.
Haye.
Waa usoo xaydxaydanaya, mataqaanaa?
Weligee maqal.
Waa isoo diyaarinayaa le. Oo la habeeye waaye.
Oo laxan la saaray.
Haa, soo waraaqa waaweyn iyo yariisaa isku jira.
Oo isku jira.
Su-aalahaasi u kala waaweyn yihiin miya?
Waraaqadii ku soo baxdo wixii ku qorana aanu.
Yar yarkaa ka bilaaba, inay yar yarku dhib badan yihiinna waa laga yaabaa, laakiin tan taasuu u laabay dee, tanasuu u laabay dee, Ilaahay nagu dhaariyey. Waxaa la weyntahay qabtaa, waa ay dambeyn kartaa. Ay tan akhrinayaa.
Haye.
Bismillaah, bisinka ma iloobo horta, dheer badana. Okay, bisin hiil iyo hoo ma lagaa helaa? Hiil iyo hoo ma la iga helaa aniga?
Haa, adiga hiil iyo hoo ma lagaa helaa?
Of course waa la iga helaa. Hiil iyo hoo waad iga helaysaa haddaa aniga ila kulantid ama aa noloshayda soo biirtid ama aa walaal noqono ama aa saaxiib noqono. Hiil iyo hoo iyo ka badan baa yeelay insha Allah. Waa kaas su-aashaas waa ka jawaabay.
Waa Baxday.
Su-aasha dharar badana, bisinkiyo waaweynka ma fiiriyaa markaan? Waaweynkaa fiirinaya markaan. Su-aalaha horta saas ilaah waxaas camal ay ka wada dhig.
Haye.
Bayn Allah, tan laba page waaye. Cimraan, maxaa af Soomaali ma soo? Bismillah. Mustaqbalka hadduu Ilaahay gabar ku siiyo, Sundus, Amiira ama Kooko, yaa ku samine? Mustaqbalka hadduu Ilaahay gabar ku siiyo, Sundus, Amiira, Kooko, yaa ku samin le, yaa ku samine, yacni yaa uu magac dareysaa?
Haa, saddexdaas qof yaa ugu magac daray gabar haddaad dhashay?
Saddexdooda yaa ugu magac daraa?
Hal qof ku sameeyaa
Wallaahi horta saddexdan magac saddex magacoo kala dhicin waaye.
Haye.
Saddexdan magacaba Kooko waxa waaye iyada waxa waaye naaneys waaye mano. Kooko magaceeda Kowsar waaye. So Sundus, Kowsar, Iyo Amiira, saddexdaas magac ayaa gabadhayda ku samayn lahaa. Saddexda magacba saddex qurux badan waaye, saddex magacoo qurux badan waaye.
Hal qof ku sameey.
Saddex gabdhood inuu Ilaahay siiya Ilaahay ka rajeynaa. Saddexdaba waa u kala bixinayaa. Ka waran gabadhayda koowaad Kowsar baa u bixinayaa, Kowsar oo ku magac dheer Kooko, ma fahantay?
Ah.
Labada gabdhood ee ku xigana Sundus iyo Amiira u kala bixinayaa.
Okay.
Khatar moo?
Khatar waay.
Waa kaas.
Su-aasha
Saddex gabdhood inaa dhalay igu soo duceey.
Insha Allah, ka badan, ka badan, darsan gabar, darsan wiil inuu Ilaahay ku siiyo. Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
So okay, mid kaloo weyn baa qaadanaya. So kuwa waaweyn laba page waaye. Waa jeclahay wax laba page eh. Mayta iska weyntaa maana laba page maa. Okay, tan waxaa waaye le Cimraan dhar badana. Okay, channel markaa kasoo muuqatid aad faraxdid inoo sheeg. Yacni YouTube channel markaa kasoo muuqatid aad ku faraxdid inoo sheeg ay dhahday. YouTube channel aad kasoo muuqdo, YouTube channelada isku kay mid waaye asxaabtayda. Yacni channel kastoon kasoo muuqdo ku farxaa, sababta haddaan ku faraxsanayn marka horeba masoo geli lahay, soo maahan? Inkastoo yacni ay dadka ii kala noo ayna ii kala dhadhaweyn, yacni adoo asxaabaa wada nahnay baa waxaa jira. Horta weli channel Team 27 ka baxsan weligii kama soo muuqan maana horta mise ma ogi walaa. Adaa channelada kasoo muuqdo dhan asxaabtayda le waaye.
Ka baxsan.
Kasoo muuqaninaa.
Kulli waa isku jira.
Kulli teamkeena le waaye. So channel kasta kasoo muuqdo oo ku faraxsanayay, laakiin channel oo aad aad ugu sii farxo marka kasoo muuqdo channelka Asad waaye. Kayga xataa maku farxsan.
Ya.
Kayga channelkayga markaa kasoo muuqdo ani maba is dhageysan karin, maba istaawadiba videogayga. Haddaa YouTube ka arkay, gudbiyo, gudbiyo, iga gudbiyaa dha. Laakiin channelka Asad videogayga marka ku arko ama video aa ku jiro ama aana ku jirinbo, waa dhamaystaa 1 ilaa 2, 1 ilaa dhamaadka waa daawadaa. So channelka Asad waaye favorite channelka aad daawado, aad daawado ma ahane aad jeclahay inaan ku dhex jiro. Maxaa daldalo yani qasabada hadalka ay jabto? Anu waa nii sheegay Cimraan markaa u imaado qasabada hadalka ay jabto. Qasabada inta fahmayna Cimraan baa u macnayna.
Qasabad maxaa la dhahaa? Qasab.
Meeqa maraa ku sheegay?
Qasab la cunayo ma?
Tubo.
Oo.
Lee, wuu kala go'ay kan.
Su-aasha baa goosi baysaa.
Wuu kala go'ay walaahi, laakiin waa isku nabaa, dhib malaadi.
Waa isku naba.
Waa isku dejiyaa camal.
Ah, waa isku naba. Qof markii naftida u naqaanaa.
Wallahi.
Ha inabin ku
Sheekadii laajadaa noo bilaaban dani Cimraan laajada isu faano. Ani ma ogi dadka kale markaa la jooga xataa laajadayda waa iloobaa. Markaa adiga kula jooga way kasoo fakataa.
Ah, dee lahjid yaa baa ii baahan.
Miya?
Ah.
Okay, tan kala go'ay laakiin caadi waaye, xarfaha caadi waaye. Waxaa waaye inaa caan tahay yaa kuu sheegay?
Ah, inaa maanta qof caan naqatay oo caan tahay ayaa ku dhahay.
Inaa caan ani maba aaminsaniba ilaa hadda, ma ogi baan inaa caanay, qof mii sheeginba.
Wili mulu sheegin waa Waa sugaysaa.
Ah. Dadka qaar oo weligay isla hadli jirina waxaa jira. Horta ma waa la ii sheegay ma dhihi kari, laakiin waxbaa la dareensiyaa mogtahay. Waxaa jiraan dad weligeena aan isla hadlin, laakiin lambaryaashooda kuu save garaysan jiraan oona isla hadli jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa inaa maalin laba saddex maalin isbarateen, lambaraa kala qorteen, dambena aadaa isla xiriirin. Dadkaas qaar ay soo wacaan, qaar magacyaasha xataa waxaan dhahaa magacaan yuha horta xaggee ku aragtay? Markaasaa markaa fahmi weysid ama adoo mashquulsan 2 daqiiqa kadib message dheer aa lagu soo qoraa. Markaasaa xas dhahaa Saamiya talow caan maataa, maxaa qaldan naayaa shalayaa caan noqotee, balaa balaaya iska dhigaa miya, dadkaa inkira miya, teleefon ma qabanaysid naayaa, baaya maxay saana caay oo page ilaa inta dheer eh. Markaasaa xas dhahaa cuud bilaam shidaan ma caan eh horta, maxaa qaldan?
Ma bis ogi.
Wallahi bisoogi mana aaminsanina caanayba dadka aaminsan.
Wadan dhanaa caan u tahay.
Ma aaminsanin ba haddaa adi caan ii aragtid aad baa umahadsan tahay.
Caanka waa caankiyaa dhaaftay ba.
Caankii maa dhaafay?
Ah.
Abo abo.
Speedkaaga caanka buu dhaaf walaa.
Laakiin maskaxdayda ma gelayo, uu diiday maskaxdeeda. Taanina way dheer dhaaftay, way dheer dhaaftay, way dheer dhaaftay. Bismillaayo, Cimraan wuxuu soo qoray fiiriya idinku bal saan u aqrin lahaa waa laisku hayaa. Okay, wiilkaaga ama gabadhaada yaa ku ammaansan lahayd? Amiira, Kooko, Sundus, Ladan, Ciddi iyo Kiki, mid keliya dooro. Wiilkayga ani aan dhalay yaan ku ammaansan lahaa, yacni yaa ku aamini lahaa haddii lacalaba meelaha kaga tegaayo?
Bismillah, Cimraano, su-aalaha way adag yihiin.
Just for fun waay.
Just for fun waaye, waxaan kaftan waaye, laakiin inta gabdhooda iisoo bandhigtayba ayaga dhan aamin waaye, mid kaleba midda kale kasii aaminsan tahay. War cunug hal maalina dhala xataa wuu dhiiban karaa, hal maalin dhalan, hal maalin dhalan yaa. Waxaa waaye gabdho ayakaba ayaka dhanba horta Amiiriyo iyo Sundus hooyooyin waayeba, hooyooyin lagu daydo waayeba, oo maanta role model hooyooyin waaye, ma fahantay? So gabdhaha kale dhan wallahi ayaka dhan waa ku aamini lahaa, Cimraano. Gabadhan maanta dhahayo ilmahayga kuma aamini lahayd kuma jirto, wada mas-uuliyiin waaye, maasha Allah. Yaa hantidaada dhan xitaa waa ku aamini kartaa ayaka dhan. Noloshaada dhanaa ku aamini kartaa ku dheh. Yaa maxaa markaas tan ma kala dooran karin.
Macnaha gacanta hal qof aa u dhiibay miyaa, lugta hal qof aa u dhiibay?
Ayaka dhan waa u qayqaybina. Waa kaas.
Se u kala qeybin?
Ee su-aasha way adag tahay, se ugu jawaabaa dee.
Okay, hadda
Ayaka dhan mas-uuliyiin waaye, wallahi bilahi, ayaka dhan waa ku aamini lahaa ilmahayga.
Okay, waan gudbaynaa.
Oo ka waa gudbaynaa. Huh.
Neefa ka soo bax.
Ee waxaa ka yaabanaya pages-ku se u dhaadheer yihiin. Ar af Soomaaliya hadda hadduu English alaa laba xarfu noqon lahaa. Okay, qof familkaaga kuu keeneen iyo qof isjeceshihiin yaa guursan lahayd?
Qof adiga jeceshin.
Qof ama familkayga keena ama qof amaanaan jeclahay. Qof anigaan jeclaa guursan lahaa. Maxaa qof familkaaga ku keeneen? Warafaad moogtahay. Qof aada shukaansanin, ado aadan ka helin, ado aadan jeclaanin, yacni dabeecad isfahmaynin, oo haddana mada afka laisku kengeliyey, dhibaato unbaad kala kulmaysaa. Inkastoo ay jiraan dad iyo familkooga isku dareen oo Ilaahay yacni uu wanaag dhex dhigo, isfahmo, maanta nolol heer sare ku jiraan, way jiraan. Wax walbana waa nasiib iyo calaf mugtee, laakiin mar walba waxaa fiican ama ha kugu xumaada ama ha kugu ilaa mu hadhow meeshuu wuxuu doono kugu sameeyo, qof adi aa keensatay kowda hore oo adi aa jeceshahay, qofkaasaa fiican. So ani labadaas haddii laba option baaba laysiiye, la dhihi lahaa familkaaga ku keenaa mise aadu keensa, anaa keensan lahaa. So waa ka jawaabay maano. Okay, su-aasha kala gudbaynaa. Su-aalaha way badan yihiin, halaha waraaq ma dhamaynaa. Tanna waa tu kaloo dheer. Okay, hal gabar team 27 ka mid ah dagaal, maxaa waye, dagaal u wac haddii lagu dhihi lahaa, yaa wadan lahayd? Mi dagaal u wada miya, dagaal u wad?
Macnaha hal gabar team ka mid ah.
Hal gabar team 27 kamid ayaa dagaal u wadan lahayd oo dadka iga celin lahayd camal. Bismillah, horta qamarjiyaalaan haysanaa mogti, waxaa haysanaa kuwo tuugyaasha xataa la dagaaleen oo aragtid, tuug la bursaday xataa waa aragteen. So waxaa wadan lahay Sundus, oo ku dul dhimanaysaa Sundus, fahamte? Ayaka dhan way dilayaan, Kooko way bursan lahayd, Amiiro waaba aragteenbo, baqanayaan ayaka dhan, laakiin Sundus ilaa iyo qolka meesha uu qofkaas ku jiro intay ka daba gashay kasoo jiiday. So waxaa markaas dagaalkaa usii wadin lahaa Sundus, laba budna waa u dhiibi lahaa, diraca intay labadaas gashatay saan socon lahayd, aawe allaa dhalay aawe. Sundusaa hore usii wadi lahaa. Oo ku dul boodi lahaa isaga dhanba. Qofkaas shan ay ahaadaan saanaa loogu dul boodaya ka dhanba, dhulka hal mar la wada dhigaa, xabad xabad ma jirto. Waa kaas su-aashaas. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Beenta ugu weyneed naftaada u sheegtid maxay ahayd? Bayn Allah, beenta ugu weyneeda naftayda aan u sheegay, beenta ugu weynoo naftayda aan u sheego maxaa waaye talo? Been naftayda muu sheegin be. Beentii ugu weyneeda naftayda aan u sheegay.
Hadaa u sheegin dhib ma laha.
Aa wallahi been naftayda inaan u sheegay ma malaynaa. Beena iyo yariis way jiraa, laakiin been weyn ay dhahday mo, been weyn naftayda muu sheegin. Ilaahay heerkaas mii gaarsiiyo been weyn naftayda aan u sheegay. So tanna waxay leedahay, Tana waxay leedahay bisin joog bal. Weligaa qof isdagaasheen raali gelin ma ugu hortagtay?
Macnaha qof Haa.
Ma ugu hormartay camal? Weligaa qofaas isdagaasheen raaligelin ma ugu hormartay? Hadduu ii qaldan yahay ma ka hormari le, ma ka hormarin, laakiin dad aniga ka qaldanay haa, waa raaligeliyey, waa uga hormaray. Dad xataa waxaa jiraan aan isdagaalnay oo kadib ani maybe waxaas wax qalad ah, yacni qalad aniga xaggay ka imaadaa isku dagaalnay, kadib raalli ah waa dhehe. So maantana aan nahanay dadka adduunka iskugu wanaagsan. So ani qof haddaa ka qaldanahay waa raaligeliyaa, maba seexan kariba ilaa qofkaas aan u tago, ilaa mu dagaalka laygu sii qaado. Waxaan jeclahay qofka haddaa ka qaldanay inaad toos ugu tago, anoona meel usoo marin, aan dhoo raalli ahaw, qaladkaasna anigoo xaggaygu ka imaaday. Laakiin haddaa ii qaldan tahay ma jirto waxaas, raaligelin ma jirto. Haddaa iila timaadid waa ku raaligelina aan yimaad, laakiin inaa ku imaado adaa iga qaldan haddana iga raalli ahaw a iga sugin, taas maku dhahay ya. Laakiin aniga waa dadka iska cafiyaa badan. So ta kale ku xigta fiirinaynaa waxaa waaye Team 27 sidee isku barateen? Team 27 siyaabo kala duwanaa isku baranay. So wax aan dhihi karo sidaasaa isku baranay ma jirto, qaab kala duwanaa isku baranay. Kowdii hore laba qof, saddex qofaa is baranay, kadib haddana qof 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 qof, aakhirkii waa soo dhex galay. So Team 27 saa isku baranay waa ka sheekeyn doonaa insha Allah. So, faahfaahin dheer hadda maanta dhan aan hadla haddaan dhaho soo bilaaba. So taas waa ka sheekeyn doonaa insha Allah, si khatar oo cajiib oo aa isku baranay. Si khatar aa isku baranay Team 27, weliba anoo muddo yar wadanka joogane. Maxaa waaye, hal shay hooyo kugu dhiirigeliso iyo hal shay kugu dardaarantay. Hal shay hooyada igu dhiirigelisay iyo hal shay ay igula dardaarantay. So halka shay ay igu dhiirigeliso waxaa waaye mar walba yacni inaan noqdo gabar adag oo keligeed ayadu is wada, oo mar walba ay u baahato, yacni wixii ay u baahataba keligeed qabsan karta. Waxay dhahdaa isku day mar walba inaad noqotid gabar adag oo keligeed wax qabsan karta. So hadalkaas waxaa waaye hadalka ay hooyaday igu dhiirigelisay mar walbana. Been kuma sheegaya, ani ma aaminsanin weligay inaan keligii tallaabo qaadi karo, laakiin markay igu imaatay hooyadayna ay dhiirigelisay, waxaan arkayba anoo maanta wax kasta keligii samayn kara. Mar walba asxaab iyo garab waan u baahanay, laakiin mostly inaan noqo qof ayadu ay isdhiirigeliso, wax qabsata. So tan kalena waxaa waaye hooyadaa kula dardaarantay. Hooyaday waxay ula dardaarantaa inaan mar walba yacni in aanan wanaagga ka tegin. Xumaan kasta maanta la igu sameeyo ama wax kastoo igu dhaca inaanan calooshayda gelinin, inaan mar walba aan hore uga socdo, inaan xagga xiriirka Ilaahay aan ilaaliyo, sharaftayda inaan ilaaliyo, yacni dadka ii dhow inaan ixtiraamo, dadka siday u kala wen yihiin iyo wax ma sheegi karo. Hooyaday maalin kasta waxbay igula dardaarantaa, wallaahi been kuma sheegayo, maalin kastay soo wacdo dardaaran cusub. Bulsho walo aad ku dhex jirta waxay igu dhahdaa yacni qof walba ixtiraamku kaa mudan yahay, si qofkaan ku ixtiraamaynin ama aad aragtid inuu dhibaatay wax kugu wadana ka fogow camal, yacni ka fogow adoonan cuqdad qaadayn, xumaan u qaadayn, just ka fogow. So waxyaalo badan hooyadii igu dhiirigelisay, igula dardaarantaa jiro, inta kusoo koobi kartay, fahanteen? Kala xigta waxay leedahay, bismillah, su-aasha kala xigta waxay leedahay naag kale in lagula guursado mise lagu furo, midkee qaadan lahayd? Naag kale in layla guursado, bismillah, iyo in lay furaa qaadan lahaa. Haddii naag imaata anu waa baxan joog. So furiin haddii lay furin xataa anaa dalban lahaa hadday naag meesha imaato. Waa xanaaqaa waxaas markaa maqlaa, aniga laba xidid baa iskaga taabtaa, bul awadaa ka baxa, wallaahi bilaa waa iga xanaajisay.
Ma afar ilaa u baneeyay.
Afaraa Ilaah u baneeyay, afartan ku jiraani, afar kale waaye, afar kale Ilaah ku barakeeyo, ani ku jiri wallaahi bilaahi. Ani maseerkayga wahay waaye, hay hay, awada awada awada, 1000 milyan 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 waaye, ma fahantay?
Sartu adduunku dheer waxaa Burj Khalifa.
Burj Khaliifa ma wuu ka dheer yahay haddaba, maseerkaygaa ka dheer Burj Khaliifa, ka warane. Waxaas markaa maqlo laba fiilaa iskay taabta, wallaahi bilaahi.
Saada xanaaqa.
Kana muudka ay qalday hadda inaa layla guursadaa buu maleeyaba.
Xanaaqda bas.
Waa xanaaqay baani in layla guursada, in lay furan ka jeclahay, bismillaayo. Okay, Team 27 goormee kusoo biirtay? Team 27 waxaan kusoo biiray December, December la eedaa walena December, may December ma Team 27 December aa isbaranay, laakiin waxaa caadi ugu soo biiray fideoyaasha kasoo muuqday January, bishii koowaad 2024-ka, bishii koowaada channel ah Team 27 aan kasoo muuqday ugu horreysay, laakiin December dhowr iyo tobankeegii baa isbaranay Team 27. Su-aashaas ka jawaabay. Okay, su-aashii ugu dambeysay waaye kan. Alla, maxaan adduun soo dhameeyey, bayn Allah. Ah, sugsugtana ugu dambeysa. Tiimka hal qof aad ku sir sheegatid, isku sir tihiin. Hal qof oo aa isku sir sheegano oo sir isku sirna waxaa waaye Coco. Coco waxaana isku sir, wax walba isku sheeganaa. Ani maanta waxay igu soo kordhaa waan u sheegaa, yacni isku siraan ani Coco. Qofka maanta isku siraan ani Coco waaye. So waa kaas, su-aalihii intaasay ku dhamaadeen. Taas dheerarka badanoo Cimraan leeg baa u dambeysay.
Okay, maxaa kuu adkaa barnaamijka intaa su-aalaha?
Waxa iigu adkaa laba su-aalood baa u adkaa. Mid waxay ahayd, tii koowaad horta maxay ahayd? Horta mid waxay ahayd, ilmahaaga yaa ku aamini lahayd? Amiir, Coco iyo gabdhaha Team 27, gabdho badanaa soo tirisay. Talabaad horta maxay ahayd? Waxdaas ku saabsan ahayd, waa iloobay, laakiin way adkayd yaa.
Lagula guursa.
Lagula guursado adeeg mee wayba iga xanaajisay be. Haa, ilmahaaga yaa ku samin lahayd camal. Labadaasaa adkaa, sababtaa saddex magacoo qurux badan iyo intaasoo gabdhoodoo kala dhicina. Waxay dhahday, yaa ku aamin lahayd ilmahaaga? Ayaga dhana ku aamin lahaa. Saddexdaas magac oo kala dhicine waxaa yacni midaa ka doortaa waaye, laakiin waxaan Ilaahay weydiisay saddex gabdhood inaan dhalo, saddexdooda oo kala sameeyo.
Insha Allah kabadan kabadanaa dhalay, insha Allah.
Insha Allah. So waa kaas. Su-aasha kalena way iga cadhaysiisay, in lagu guursado mise in lagu furo.
Sorry, sorry, sorry.
Yaa.
Ya.
Waxaas.
Okay, hadda ninkaa hadoo waayo oo waalana ama oo kula guursanaan adoo ninkaa u naxaysa?
Aawaasho taa horaa u daawaday gabadha TikToka ku arkay se weelaysa wala aawaasho waa nima way buuxaa, nin kalaas ka doonan. Aawaasho, wallahi bilaa waalan kartaa le.
Okay, barnaamijka adaa noo xiray.
Barnaamijka anaa noo xiray maano. I hope videoga inaad ka hesheen. Videoga lamida intaa ku kulmi doono. Saamiyo meeshaan aan karkariyey oo su-aalaha adduunka aan weydiiyeyna, su-aalahana se uga jawaabteen. Hadday fiicnaayeen, haddii kale comment noogu soo sheega iyo qofka ku xiga oo kusoo xijisiin doono Saamiya. Intaas iyo in ka badan aan kulmi doono. Waxaan iga tegaano Cumraan ah. Macsalaamo. Maanta adigu ku sheegin dee, macsalaamo la dhahay. Subscribe-na naga iloobin, videogan haddaa ka hesheen like saar, share garee. Waa kaas, bye bye.